Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhowaada. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga bishan inuu noogu dambi dhaafo biidnillaah, nabadna nagu gaarsiiyo, naguna dhameeyo bisha barakaysan ee Ramadaan biidnillaah, iyo caafimaad iyo barwaaqo. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Jimcaha ugu dambeeyo ee bisha Shacbaan ee sanadka 1446da Hijriyada wuxuu ku beegan yahay 29ka Shacbaan oo ah jimcaha maanta, kuna aadan taariikhda miilaadiga ee ah 28da Febraayo ama Februari ee 2025. Bishan Shacbaan waxay noqon kartaa 29 maalmood ama 30 maalmood, iyadoo ay ku xiran tahay aragtida bisha. Haddii bisha Shacbaan ay noqoto 29 maalmood, Ramadaanku wuxuu bilaaban doonaa Sabtida oo ah 1da Maarso 2025. Haddiise ay noqoto 30 maalmood, Ramadaanku wuxuu bilaaban doonaa Axadda oo ah 2da Maarso 2025. Go'aanka kama dambeyska ah ee bilashada Ramadaan wuxuu ku xirnaan doonaa aragtida bisha Ramadaan fiidnimada Jimcaha 28da Februari 2025. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf ballaaran inuuna siiyo, raxmadiisana noogu deeqo, uuna noo naxariisto, waayo marnaba kama maarano naxariista Ilaahay. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Maanta waa maalin jimcaha ah, waana maalintii ugu dambeysay ama jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Sidii caadada inoo ahaydba, jimcahii waxaan ku ballansanayn inaan ka hadalno ama aan soo gudbino qisooyinka ku saabsan saliga xabiibkeena Maxamed salallahu calayhi wasalam. Gabadhaani waxay tidhi mucjisada aan ku arkay saliga nebiga. Waxay tidhi da'deydii waxay gaartay 34 sano. Waxaan noqday gabar jirta 34 sano. Waxaa iga soo daahay guurkii. Sidoo kale waxay tidhi kama bixi jirin guriga. Markii aan waxbarashada dhameeyey ilaa iyo hadda oo dhowr sano laga joogo, wax shaqo ah ma aanan helin. Waxaanahay qof aan shaqo helin, qof aan guur helin, da'deedu ay tahay 34 sano. Maalintii aan waxbarashada dhameeyey ilaa iyo maanta waxaanahay qof guriga iska joogta oo wax shaqo ah maanan helin. Waxay tidhi waxaa isoo doontay rag dhowr ah, laakiin nasiibkaygu ma uusan noqonin. Aniga ayaa noqon jiray mid diido cilad uu leeyahay dartiis ama asaga ayaa i diidi jiray. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay YouTube-ka, waxaana arkay qisooyinka hadlayo saliga nebiga salallahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Waxaan nafteyda weydiiyey, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadkanba noloshooda sidan ugu bedelay, maxaa adigana kuu diiday inaad ka faa'iidaysato? Maxaan u tijaabin la'ahay? Maxaan u dhaqangelin la'ahay? Maxaan anna uga faa'iidaysan la'ahay? Waxay tiri waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga nebiga salallahu calayhi wasalam 500 oo mar. Sidoo kale waxay tiri waan istikfaarsan jiray maalintii 1000 mar. 500 oo marna waxaan akhrin jiray saliga nebiga salallahu calayhi wasalam, waana istikfaarsan jiray 1000 mar. Waxay tiri waxaan u niyeysan jiray oo keliya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala guur wanaagsan igu siiyo. Laakiin waxaan ilowsanaa oo aan ilooba, ayay tiri, inaan aad u jeclaa cumrada ama inaan soo cumraysto, laakiin ma aanan haysanin xoolo aan ku aado xajka Ilaahay oo aan kusoo cimraysto beydka Ilaahay. Waxay tidhi waxaan akhriyo 1000 istikfaar iyo 500 oo saliga nabiga salallahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan u akhrinayo qaabka Ibraahimiyada. Aanse ilowsanahay inaan Ilaahay weydiisto cumro, laakiin aan Ilaahay ka baryayo inuu guur wanaagsan isiiyo. Ayaa waxaa dhacday dhowr bil markii aan waday 500 oo mar saliga nabiga salallahu calayhi wasalam, Ibraahimiyada iyo 1000 mar oo istikfaar ah ayaan maalin kasta joogteeyaa. Ilaahayna waxaan weydiistaa guur wanaagsan.
Waxay tidhi, markii aan dhowr bilood waday, waxaa ii imaaday ama waxaa i soo doontay wiil dhalinyaro ah oo leh dhammaan tilmaamihii aan aniga ku dooran lahaa qofka i guursanayn. Hadday ahaan lahayd dabeecad wanaagsan, hadday ahaan lahayd akhlaaq wanaagsan, hadday ahaan lahayd wanaagsanaanta familkiisa, hadduu ahaan lahaa qof mas-uul ah, dhammaan qofkii aan ku xulan lahaa qofka aan guursanaya ayuuba leeyahay. Asiga ayaan isoo doontay, alxamdulilaah. Waxaan kaloo la yaabay, ayay tiri, ninkaas markuu isoo doontay oo uu i guursaday, isla markii uu guurkeena dhacayba in uu yidhi waxaan rabnaa inaan aadna safar oo aan soo cumraysano. Waxayna tiri cumrada waxay ahayd riyooyinkayga ugu waaweyn ayay ka mid ahayd, waxa keliya iga reebayana waxay ahayd xoolo la'aan iyo dhaqaale la'aan. Waxay tiri waxaan rabaa, wuxuu igu yidhi inaan hadiyad kaaga dhigo inaan kusoo cumraysano beytka Ilaahay. Aad ayaan u farxay, ayay tiri, alxamdulilaah. Ilaahay arrimahaygii si aanan filaynin ayuu iigu fududeeyey. Qof kasta waxaan u dirayaa, ayay tiri, fariin ah: weligaa ha ka quusanin naxariista Ilaahay si kasta oo uu waqtiga u dheeraado. Shaydaan ha isku dhiibina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanka marnaba wax wanaagsan kuma faraayo oo naftaada ha u dhiibin shaydaan, hana noqonin qof uu shaydaanka hogaamiyo. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tidhi, waxaa iigu rumoobay wax aan islahaa weligood ma dhici karaan. Waxaan soo maray, ayay tiri, duruufo adag, nolol faqri ah ayaan soo maray, gaajo ayaan soo maray. Waxay tiri nolol aad iyo aad u adag ayaan soo maray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu dubay inaan laasimo saliga nabiga salallahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan u akhriyo siiqada Ibraahimiyada ama qaabka Ibraahimiyada. Hal bil markii aan waday, waxay tiri, alxamdulilaah, isbuuci koowaad bishaas ka mid ah waxaa isbeddel ku arkay in Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaq waasac ah isoo gelinaya si tartiib tartiib ah. Yacni bil ayaan ku arkay isbedel, bishaasna isbuucii ugu horeeyeyba waxaan helay waxyaale aanan filaynin iyo meel aanan filaynin. Bishii markii ay dhammaatana waxay tiri, alxamdulilaah, waxaan helay lacag fara badan, heer aan noqday ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada. Ilaahay ayaa noloshaydii si fudud oo deg deg ah ku bedelay markii aan laasimay oo aan akhriyey, ayay tiri, saliga nabiga salallahu calayhi wasalam. Qisadeena xigtee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi, wallaahi Allaha weyn ayaan ku dhaartee, saliga nabiga salallahu calayhi wasalam ayaan akhriyey maalin jimcaha ah, waxaana Ilaahay ka baryey inuu ii fududeeyo arrin aad iyo aad iigu cusleed. Saliga nabiga salallahu calayhi wasalam ayaan akhriyey maalin jimco ah, Ilaahayna waxaan ka baryey inuu ii fududeeyo arrin aad iyo aad qalbigeyga ugu cusleed. Wallaahi wuxuu yidhi galabkii markii la gaaray 9 sac galabnimo ama xilliga casirka, Ilaahay subxaanahu watacaala farajkii waa ii furay oo arrintii iga cusleedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii xaliyey. Arrintaas isma lahayn weligaa way xalismi doontaa, laakiin waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu watacaala inaan leeyahay Allahaasoo awoodo wax walba oo adduunka saaran, adduun iyo aakhiraba awoodda keliya ee jirtana inay tahay awoodda Alle subxaanahu watacaala. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, saliga nabiga salallahu calayhi wasalam waxaan daa'imay 2 isbuuc. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu iigu ajiibay arrin aan sugayay 3 sano. Bal 3 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Arrin aad sugaysay markuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu xalliyo oo kugu waafajiyo muddo 2 isbuuc ah, runtii waxay ku tusinaysaa awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo faa'iidada uu leeyahay saliga nabiga salallahu calayhi wasalam. Waan filayaa walaalaha khayrka jecel maalinta qiimaha badan inaad ka faa'iideysan doontaan saliga nabiga. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara si ay walaala badan uga faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum.